Waa markii ugu horeysay ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho la dhagax dhigo baakin cusub oo loogu talagalay gawaarida, xilli ay jireen culeysyo kala duwan ay wajahayeen darawallada gaadiidka ee aada garoonka diyaaradaha oo aysan haysanin meelo ay dhigtaan gawaarida. Waxaana dhagax dhigay baakinkani wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Waxaana sidoo kale dhagaxdhigga ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa sheegay in dowladda hoose ay qaadanayso kaalinteeda la xiriira dhismaha iyo ilaalinta baakinkaasi.
Baakinkan waa baakin qayb ka noqon doona serviceka airportka. Dowladda hoose ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacanku haynta iyo dhismaha baakinka. Hase yeeshee waxaa shaqadan ay ka dhaxaysaa oo ka wada shaqayn doona mas-uuliyiinta kala gedisan airportka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada localka ah iyo kuwa dalka jooga ajaanibta ah ee halkan u haysta ruqsadda ayaan la kaashan doonnaa, waxaynaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha baakinka. Maantii marka waa dhagax dhiggii, muddo aan dheerayn kadibna waxaan rajaynaynaa xarig jarkii inaan isugu nimaado, ayadoo weliba mas-uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Waxa uu sheegay in waqti badan ay geliyeen sidii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u heli lahaa baakin cusub, islamarkaana uu sheegay in garoonka ay qorsheynayaan inuu la tartamo garoomada kale ee ku yaala caalamka.
Maanta waad ogtoontiin bilihii lasoo dhaafay airportkan iyo mushkilada iyo sidaan ugu dadaalaynay in sidii loo heli lahaa parking. Waa laga yaaba dhowr maalmood ka hor inaan meeshaan meel xaaqxaaqo aan lahayn temporary laga dhiga, laakiinse hadda waxaan maanta, maadaama maamulkii gobolka iyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadkii ay khuseysay oo dhan aan isula joogno, maasha Allah, waxaan dhagax dhignay parkingkii ahaa permanentiga oo airportku yeelan lahaa, kumeelgaar iyo waxbaan aan ahayn, permanentiga ahaa oo airportku uu yeelan lahaa. Haddii Ilaa yidhahda rabno dhismihiisunu maantay sidaas loo dhagax dhigay inuu u bilowdo, aan rajaynayna inuu culayska iyo dhibkii hayay gegida diyaaradaha dhexdeeda inaysan dib dambe isugu soo noqon doonin. Waa laga yaabaa dadku hadda waxay ku noqdeen boring bay ku noqdeen sidii parking looga hadlayo dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Marka tan waxa weeye waa saad isula ujeedaan maamulkii gobolka, magaalada Muqdisho, dhammaan hay-adihii kala duwanaaya oo qusaysay oo wada socda. Marka inay haddii Ilaa yidhaahdo inay noqon lahayd inay noqoto markii ugu dambeysay oo airportka uu yeesho parking ama meel space baabuurta la dhigto oo bilicdiisa iyo ka mateli karta airport caalamiya wuxuu leeyahay. Marka guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan airportka waad ogsoon tahay waxa weeye magaalada Muqdisho ood guddoomiyaha ka tahay wejigiisa iyo bilicdiisa ugu muhiimsanayd weeye. Marka dadku meeshay imaanayaan oo arkaayeen weeye. Marka waxaa loo baahan yahay haddii Ilaa yidhaahdo inaan bilicdaas iyo wanaaggaas looga baahan yahay inuu airportku yeesho inaan
Baakinkani cusub ee laga dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhagax dhigooda ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay u sahlaysaa gawaarida aada garoonka inay helaan goob baakin ah oo ay dhigtaan gawaarida. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.